Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Dhammaan walaala Team Rajo ku xiran waa idin salaamay. Steam steam, yes, maasha Allah, tabaarakallah. Waa abaay Muniiro mar labaad iyo mar saddexaad idin dheeso hambalya dhammaan inta videogan video ka horeeyey commentiyada quruxda badan kasoo bixisay, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale anigana hambalyo aa iisoo hambalyeyseen. Sidoo kale waxaa u hambalyeynaa dhammaan inta dadaalkaas ila waday oo ayagana ka dhacday 3da kiilo, 2da kiilo, kiilo iyo barka, iyo dhammaan inta dheheen haddaan nigu soo biireynaa bishaan maanta kow waa video idiin soo gaarayo. Okay, insha Allah soo dhawaada dhammaan walaalahayga cusub, waa soo dhaweynaya. Waxaa laysoo wada dhawaada dhammaantiin. Anuu xoog xoog idin jecel. Walaalihii hore ila joogan waxaa leeyahay ila sii jooga, oo waxaa kamid tihiin dhiiggay, lafey, dhuuxey, wadnahey, ehe ehe aa kamid tihiin, insha Allah. Maxaa inoo soo socday? 7 maalin challenge ahaa, sidaa idinka balqaa. Toddobadeen maalin waa dhammaysanay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dan maxaa inoo xiga ayaa idinka codsaday qaybta commentiga. Kii ugu badnaada ayaan samaynaynaa ayaa idin dhahay. Kii ugu badnaadana wuxuu noqday "Abaay Muniiro, saddexda waqti inoo soo sameey oo ah qado, quraac, casho." Saddexdaas waqti ayaa iga codsateen, dhammaantiina isku wada raacdeen, hal cod ayuu wada noqday wixii oo dhan. Dan waan sameynaynaa, insha Allah. Aniga faa'iido weyn ayaa iigu jirto saddexdaas jeer aan soo sameynayna. Okay, maxaa marka sameynaynaa? Aan ka bilaabeynaa maanta taladii idiin soo gudbinaa videoga eh. Dan insha Allah videoga maanta aniga bilaabaa cuntadeeda bisha kow ee tahay birita marka uu idiin soo gaaraa, sababtoo ah qado, quraac, casho markaa dhehdiino waa inaa total isku soo duubaa jimlaha video si dhiirgelin oo noogu noqdo videogaas oo anaga dhanna aan u daabano amba cuntadiisa aan samaysano. Laakiin maanta bisha kow waa aniga kow maanta bilaaba, laakiin labada bisho idinka idiin soo gaaraa, idinka markaas koobay idiin noqonaysaa. Saasaa ii fahanteen, soo maahan? One day mar walba iga dambeynaysaan. Okay, insha Allah. Marka qof walba waa wuxuu awoodo, qof walba ihii wuxuu awoodo. Maxaa marka ani sameynaa? Wax ani saas u weyn ma sameynayo, wax easy ah oo idinka dhan aan samaysan kartiina aan raadina, aan samaysanaa, oona fat noo saareynin, oona ku dadaaleynin miisaankiina inuu soo yaraado amba oo soo dhinmo, insha Allah. Sidoo kale gabdhaha dhaheen "Muniiro, aniga maxaan sameeyaa?" ay ugu soo noqotay. So iyo toddobada maalin cabitaanka noogu soo celi oo quraacda ahaa. Okay, toddobada maalin cabitaan quraacda ahaa ma ku soo celinayay, sababtoo ah isla videogii ayuu noogu jiraa, channelkii noogu dhex jiraa. Toddobadeena maalin cabitaanka aa shiidanayn asaga lee ku noqso, sababtoo asaga hadaa ku soo celiyo meeshaba noogu jiraa, wixii oo dhan wuxuu noo noqonaa isku nooc. Ma rabno isku nooc inoo noqdo. Qofka oo nagu soo biiro wuu naga caajisaa, wuxuu dhaa meesha waxba lagumaba haayabo. Okay, sidoo kale taasi waa jawaabteeda. Sidoo kale tan labaadna waxay ahayd inaa iscaateeya rabaa, mana iscaatey kari, maxaan sameeyaa? Hadda ii dhawaalad gacmaha inaan ka qabto aan ka tumi lahaa, maba ii dhawid be. Waxaa sameynaysa an lem sameynooyo, wixii aan sameynaya lem sameynaysiino ininkan an dhiirgelinaa intiin anan dhiirgelinaa idin ah, sax. Anaka ma rabnaa albalbalaariya inaan iska noqono. Waxaa noqonaa normal inaan noqonaa rabnaa oo caafimaad ku jiro. Mar haddii miisaankaaga 80 oo kor u dhaafo, soo kusoo dejisid way adkaanaysaa, waa adkaanay, aaday u adkaanaysaa miisaanka. Waxa miisaankana saaraayan waxay tahay hooyooyinkeena oo ugu badan problem, stress, ilmo ka fikir, family ka fikir, wax walba ka fikir. Dadkana laba noocay u baxaan. Dad waxaa jira intaasoo problem haysto, kak eh, kak kak eh, oo jab miisaan koreynin, maasha Allah, waa duceysantiin dadka, anaga waa duceysanaan, faadkan lagu duceeyey. Dadna waxaa jiro waxay cunaano, waxaa jiro calooshooda wax ku burinayo, faadka soo kicinaya jiro. Marka haddaan barano waa iska ilaalin karnaa, haddaa sokorta ka fogaano, haddaa saliidda ka fogaano, cashadana haddaa ka fogaano. Sidoo kale cashadana waa lagu soo celceliyey. Gabar ayaa waxay dhahday soonkii waxaan ahaa 80 intaasoo kiilo, haddana 60 iyo xoogaha ee noo sheegtay. Waa soo tiriyey. Soon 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 iska dhaaf, soon fursiditaal, arafo arafaa naga sii dhammaanayso, bisha kale kusoo xigto. Okay, 3 bilood ayay miisaan badan ku lose garayso gabadhaas, go'aanan qaadatay, cunug 8 biloodaan haystaa ay dhahday. Okay, gabar hoos waxay kusoo qortay "Maxaa sameysaa baayo?" Waxa ay sameysay nala soo qaybsatay iyadoo qoraal ee commentiyada haddaa kulaawta videoga hadda ka hadlaya videoga ka horreeyay. Waxay dhahday waxaan sameeyey cashada ayaan ka fogaaday oo subaxdii Habeenkii waxay dhahday ilaa iyo 12-kii maqribnimo ayaa waxaa cuna iigu dambeeya caloosheeda geliyo. Subaxdiina 5 saac amba 11-kii oo barqadi, 5 saac oo subaxnimo aa quraac cunaayay dhahday. So waa sidaa ani jeclahay, waa sida ani jecla, waa sida miisaanka maalin walba 1 kilo kaaga dhici lahaa oo ugu fiican. Waxa anaga na dilay amba problemkeena waa cashada. Cashada aan ka fogaano, guys, cashada aan ka fogaano. Haddaa si u fiirsidna, cashada baahi badan ma laho oo waa hurdi kartaa. Seexo, dikac ii dheh, dig dheh, jiifo. Faadkaaga inuu yaabo oo yaabo oo badda buurta dhaafa uu leeyahay, ay qoftan waa iisoo dhigatabe, cashadiina miiga joojisi, waaba iisoo dhigatabo, waa kusoo dhiganayna abo yaa bahdile ya hortaro. Taasi waa taas, gabadhaas waa ka faa'iidaystay. Sidoo kale intee kaala soo xiriiraa igu soo badisay Instagramkii halkaa idiin soo dhigaa, igala soo xiriira. Wixii su-aale aa qabta iisoo qor si aan kaaga jawaab insha Allah. Instagramkii igu soo darso, waa kaaga jawaabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Abay Munir group noo sameey. Video horaa jiro aan dhahay group ma sameyn kari, laakiin waa sameynaa insha Allah, waa sameynaa. Laakiin aniga dadaalka idinka arko, haddaa ana idinka arka dadaalka, videoga noo share garaysiino, asxaab badan nagu soo biirto, channelkeena 100,000 oo subscribe oo gaaro forever. Channelkas healthy fat loss, healthy eater, healthy cunto, wax walbuu ahaanaa insha Allah. Dhammaantiis wuunoo ahaanaa. Anigana saana idin garab taagnaana haddii caafimaad aa qabo ee naftana iigu jirto insha Allah. Maalmaal haddaa idin gambinayso dababursada noo Instagram waxa kugu dhacay isoo dhahno, dhiirgelina ii tahay. Okay, sidoo kale qada, quraac, casho aa noogu xigo. Qada, quraac, casho. Qada, quraacaas, cashadana waxaan sameynayno waan wadaynaa hadduu Ilaahay idmo, waa wadaynaa. Haddii aad samayn kartid commentiga igu soo qor. Haddaad samayn kara bil masalan mid u egaa samaynaysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale afkaandhada kasoo hadal gabara ay dhahdo, waan kasoo hadlaa insha Allah, waa isticmaali kartiin, laakiin si gooni hadaarti waa idin kala soo hadla. Sidoo kale cholesteroolka maxaa keeno amba maxaa u fiican, insha Allah waa kasoo hadlaa asna. Cholesterol haddaa aragtid, waxaa waaye waxa oo fatka lahaa aad u cuntay aa kugu soo kicinayo, saasaa keenayso. Laakiin waxaa ugu hortegi karnaa cunto oo caafimaad leh markaa cuntid, oo isku dheelitiran, oo khatarsaani ah, oo maasha Allah ah. Sidoo kale dhammaan gabdhaha umulmiyaa? Maya, qaara umul ahan way ku jiraan, laakiin waxaan ka wada hadalkayga aniga oo baby i nuugaayo 2 bil manoo dhammaanin. Annaga maanta bisha kowga ee video idiinsoo duwaay, shan markay maraysaa, 2 bilo juusta ee aan galaynaa. Yacni dadaalka ani wadoo kale waa wadi kartaa waaye, dhiirigelina u ahay si qaas ee dadka oo beebiyaasha iga dambeeya dhalay iyo dadka iga horeeyabo, saas ayaan ka wadaa. Laakiin adiga haddii beebi uusan ku nuugin, waa fursadda ugu fiican amba aana umul ahayn, waad samayn kartaa waxaan sameyno. Okay, and then gabdhaha uurka leh haddaa usoo laabto, maya, idinka iska jooga, ha isku murjina abaayo, please. Waayo markaad xaamilada tahay adiga ayaa u baahan kaalmaanti. Fitamiinadaada ii cun, caanahaaga healthy fatka ii cab, maxay ahayd, waxaaga sameyso, qudaartaada yar, sow naftaada soo celi. Ex ayaa ku sugayso, dhiigbax fara badan ayaa ku sugaayo. So si aa adi jirkaaga u helo kaalmaati fara badan markaad dhashid kadib oo weliba bil aad joogtid, bilaaw sida ani sameeyo kalo sameey insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa dhiirigelin inoo ah. Marka saddexda shay ugu muhiimsan intaasay ahayd, waa soo sheegay. Gabdhaha anoo kalo ah oo umusha nuujinayo waa yacni waa inaan role model dhexdeena isku noqonaa, isku noqnoqonaa. Sidoo kale group samee ayaa dhahdeen, waan samey doonaa, laakiinse annaga waa inaan idinka arkaa, idinka dadaalkiina halkan horta idinkaga arkaa, kadib ayaan sameynayaa. Bisha maanta kooga ah markay ii dhammaatana itixaanaan leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Bisha sagaalaad dhexdeedaan itixaan leeyahay. Group haddaa sameyn waa ogtihiin, waa ka mashquulaa itixaanaadkeyga iyo wixii ani ah yacni horumarkeyga kusii socon lahaa. Qof walba wuxuu leeyahay hami iyo ujeed iyo hadaf ayuu leeyahay. Hamigeena iyo ujeedkeena iyo hadafkeenana waa inaan hore usii wadanaa, annagoo nafteena ka fikireyno, nafteena dhaxalgal u noqonayno, biyaha badsanayno, fikir fiican mar walba la imaanayno, nafteena la sheekaysanayno. So naftaada mar walbaa la sheekaysatid, waxaad gaaraysaa horumar, waxaad gaaraysaa guul, waxaad isu noqonaysaa number one, dhiirgeliyaha koowaad ayaad isku noqonaysaa. So naftaada dhexdeeda ayaad ka samayn kartaa team amba group. Serious guys, ayaad ka samayn kartaa naftaada dhexdeeda, go'aan ayaad ku gaari kartaa naftaada dhexdeeda. So cidaa la sheekaysa daaweysa, adiga nafsadaada la challenge garay. Marka horumarkeena keliya maaha inaan soo kacno, cunto cunno oo maxaa la sameynaa dhahno. May, horumarkeena waxaa waaye kow, cibaadada Allah nafar inaan gudano, si toosaa u gudano. Quruxda lagu sheegayo waa cibaadada Allah adoo gudatay, shantaada waqti dukatay, Ilaahay bariday, sadaqadaada badsatay, waalidiintaada ka duceysatay, wixii sharaf u keenaya in aad samaysa maanta aad hogaamiyo naftaada ugu noqon kartaa. Horumarka lagu sheegayona waa intaasoo keliya maaha inaan cunno cabno, socono, xay tiri, xoog yiri, xoog sheegay, dad kale aan isku mashquulino. So weligaa iyo alaha meeshaad ayaad taagnaanaysaa, hadafkaada ma gaaraysid, horumarkaada ma gaaraysid, ujeediyan ma gaaraysid. Berita waxaad arkaysaa qof kale, waxaad leedahay, "Muxuu u gaaray qofkaas?" Waa qof iska adkaaday oo noqday the first one inuu naftiisa la sheekaysto oo dhiirigeliyo u noqdo. Marka anaga taas ayaan sameynaynaa guys, nafteena ayaan dhiirigeliyo u noqonaynaa, nafteena ayaan la sheekaysanaynaa, wixii fiican ayaan ku hogaaminaynaa. Annaga cidna cid ma hogaamin karto, laakiin shaqsiyan qofka keliya ayaa is hogaamin karo. Adiga i daawana waad is hogaamin kartaa, wax walba waad samayn kartaa. Aniga aad i daawanaysid sidoo kale waa is hogaamin karaa, wax walbana waa samayn karaa insha Allah. Qof walba hamigii ujeedka uu leeyahay Allah u fududee. In aan anaga iskala faa'iidaysan, anigana ajir idinka helo, aa iisoo duceysaan, anigana sidoo kale waa idiin soo duceynaa. Qof walba meeshuu ka dhibaya Ilaahay ha u saqiro. Allah subxaana watacaala wax walba saqiri karo, asaa wax walba noo fududeyn karo. Allah aan ku xirnaano, aan badsano cibaadada, saliga Nebiga insha Allah. Maxaa inoo xigo? Abay Muniro berito Talaadada ah full days hambale oo khada, quraac, casho ah aa heli doonteen, full routine. Sidoo kale garbahaasay layskaga ridaa surun waay. Qofka biniaadanka Ilaahay si toos uma wada sameeyo. Qaar qaybta hoose laga nimceysan yahay, qaar qaybtan garbaha, anoo kalo qaybta garbaha ana biyo badanaa caway aruureysaa. So waxaa soo qabanee, kanaa soo qabanee, kanaa yeelee, cunugaa saas u haynee. So waa isbedele, waa isbedele. Waana qalanahay, mana qaadi karo wax culus. Training, back training amba caloosha training khaas u ahna ma samayn karo, laakiin maalintii oo dhan gurigaada haddaa kuna noqotid, biyo caafimaad leh, biyo badan aa cabtid, caafimaad badan aa ka helaysid, qudaar aa cuntid. Qudaarta ay nooc waaye, ana qudaarta sideeda loo cunaayo waxaa ka jeclaa in wax yar la sheesheeneeyo. Waa idinsoo wada sameynaa insha Allah. Idinkana codsiga ii tixgeliya, 100,000na gaarsii channelkeen loogu weynaado, team isku xiran aan u noqono insha Allah. Abay Muniro idin dheheyso video video xigo waxaa noo bilaabanaya day one challenge oo noo bilaabanayo hal bil. Kusoo biir, ugu faa'iiday walaashaada kale, walaalkaada kale. Ha dhihin, "Abaaya, maxaa sameeyaa?" Samee wixii aan sameyneyno annagoo dhan. Commentiyada akhri, gabdhahaasay u dhiirgelinaya. Sidoo kale haddii aa u baahan tihiin oo gabar ila soo xirtay dhahdo sida aan miisaan u riday, cod amba telephone by telephone video waa idinkaga soo sameyna. Qofki ogol video waa kasoo duubaa oo wejigeedan la arkayn. Qofki diyaar waa inuu anina ila dhiirigeliyo gabdhahayga, sababto aan far kaligeed fool ma dhaqdo, laakiin anagoo dhan aan is haysano insha Allah. Taasaa idinkula dardaarma. Videogan iyo video wuxuu ilaa kulmeen abaamiyooda idin dhehayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.